Audio Jungle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalow, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo dadweynaha naga soo gaadhay habeenkan caawa, kaasoo idinka imanaya rugta maqalka iyo muuqaalka ee TV-ga madaxa bannaan ee Rayo TV. Warka caawa halkan waxaa idinka soo tabinaya oo diyaar idinku ah anigoo ah weriye Cali Ismaaciil Aare. Warka madaxdiisii: Salaada roobdoonta oo maanta laga oogay magaalada Boorama. Afhayeenka gobollada galbeedka Somaliland Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim oo maanta jawaab ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay siyaasi Qolombi oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbi mucaaradka Waddani. Ururka samafalka wadaniga ee SAYS oo maanta soo gebagabeeyey tababar uga socday xaruntaas tababarayaasha heerka koowaad ee gobolka Awdal. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid ahaayeen kuwii warkeenna habeennimo ee caawa ugu waaweynaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ku soo dhowaada, daawadayaal. Salaada roobdoonta oo maanta laga tukaday magaalada Boorama, warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa weriye Ceeltire.
Magaalada Boorama waxaa maanta si weyn looga oogay salaada roobdoonta. Guud ahaanba saaka dadweynaha Somaliland ku dhaqani ay u dareereen oogista salaada roobdoonta. Dhammaanba barxadaha waaweyn ee dalka Somaliland ayay guud ahaanba dadweynaha reer Somaliland saaka ku tukanayeen. Boorama waxaa saaka looga tukaday salaada roobdoonta oo raxmaadka Alle lagu weydiisanayay inuu Ilaahay ka dulqaado abaaraha baahsan ee halakeeyey dadka iyo dunyada guud ahaanba ku nool gobolada bariga Somaliland. Isku duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, hogaanka dhaqanka, duqa degmada Boorama oo guud ahaanba dadweyne tiro badan kula tukaday barxadda khayriyadda magaalada Boorama ayaa halkaasi uga duceeyey guud ahaanba bulshada Somaliland, dadweyne Ilaahayna uga baryay inuu raxmaadkiisa u liso.
بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. اللهم يا أنت الغني، اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، اللهم أنت الغني ونحن الفقراء. أنزل علينا الغيث واجعل ما أنزلت لنا قوة ومتاعا إلى حين. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريعا مريعا غدقا مجللا سحا عام طلقا دائما نافعا غير الضار عاجلا غير آجل. اللهم اصلح عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم سقيا رحمة ولا سقيا عذاب ولا بلاء ولا هدم ولا غرق. اللهم ات لنا الزرع وات لنا الضرع.
Salaada roobdoonta oo aan Ilaahay ku baryano inuu Ilaahay raxmaadkiisa inoo liso oo abaarta maanta waddanka ka dhacday ee waa la kala daran yahay, weliba bariga u badan, gobollada bariga dadka ka soo qaxay, in Ilaahay ina soo qaboojiyo. Oo Ilaahay baan gacmaha hoos haysanaa, Ilaahay gacmahaan hoos haysanaa. Waxaan leenahay Ilaahay oo naga soo furo, Ilaahay oo abaartaa naga soo furo. Gacantaadaa lagu dhargaayo, gacantaada lagu ciilbaxaaye, bini aadam waxba ma taraya. Ilaahay ou naga soo furo dhibaatooyinkaayna haysta maanta. Siday culimmadu u sheegtay, waa la garanaya waxay ka yimaadeen macsida fara badan iyo dhibaatooyinkaan isku hayno iyo quluubteenna oo aan isku bannaanayn baa maanta abaaraha inoo keenay. Walaalayaal, shalay waad ogeedeen, muddo 6 biloodii kamay soo wareegin maalintii abaartu darani ayna haysay. Maantana gobolladii bariga ayay u wareegtay abaartii. Waad ogtihiin walaalaheen inay soo gaadheen gobolladeennan oo joogaan. Waxaan leenahay dadweynaha gobollada galbeedka, sida sharafta leh ee akhlaaqnimada leh ee aad u soo dhowaysay walaalihiin, sidaas lamid ayaa la doonayaa inaad wixii aad haysinna ugu tartiin, inaynu soo dhoweyno, in caleemaha iyo hadhuudhada wixii la haysta mar uun ay naga wada dhammaadaan.
Ilaahay dhaafo.
Waxaan badan wacdi badan iminka wacdigii in badan buu dadku taagnaa, waan uu soo gebagaboobayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadka lagu soo guuray ee gobollada galbeedka, Awdal iyo Salal iyo Gabiiley, sida mahadnaqale ay dadka u soo dhoweeyeen sii labanlaabaanu leenahay. Qofka muslimkaa qofka kale muslimkaa waa naftiisu, waa naftiisa weeyaan. Si wacan baa yeesheen, Ilaahay sidaasuu inoogu naxariisanayaa.
Gacantaada dhergin karaya eh Ilaahigow, gacantaada weyneyd baan ku weydiisanay. Ilaahu naxariistaadaan ku weydiisanay. Ilaahow dembigayga ha nagu qaadin. Ilaahaygow tubnaa ilallaah baan leenahay. Ilaahaygow toobad baan keennay. Ilaahow xaaladdu way adag tahay. Ilaahaygow ummaddaana waxaan leenahay dadweynaha marti waa loo qadi jire, dadkaa inagu soo dalandoolay nin walba waxaad hayso inaad u qadaa la rabaa si Ilaahay inoogu naxariiso. Dadweynaha waxaan ku boorinaynaa ciddii cid la soo degtay iyo ciddii lagu soo dalandoolayba waad arkaysaan. Tii hore sidaan kolkan gacantii naxariista lahayd u fidinabu Ilaahay inagana inoo naxariista. Dadweynaha waxaan niga rajaynaynaa inaad u naxariisataan, nin walbana aad u qado. Ilaahayga u naxariistaada Ilaahowna soo waraabi, Ilaahowna soo waraabi. Ilaahow naxariistaada kama maaranno. Ilaahow saacad walbaan u baahannahay. Ilaahow wakhti kastaan u baahannahay. Ilaahow bilaadan daciifaan nahay. Ilaahaygow naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahayga waan ku baryaynaa, gacmahaan ku hoosaysanaa. Ilaahaygow naxariistaadii baan ku barinay, naxariis khayr qabtaan ku barinay. Wasalaamu calaykum.
Axmed Iriya Ciiltire, Raya TV, Boorama.
Afhayeenka gobolada galbeedka ee garabka toosinta xisbi mucaaradka Wadani, suxufi Maxamed Sheekh Ibraahim Hayne, oo maanta jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay siyaasi Qolombi oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbi mucaaradka Wadani.
Afhayeenka garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolada Awdal iyo Salal, Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim Hayna, ayaa maanta jawaab ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay siyaasi Saleebaan Barkhad Qolombi oo maalintii shalayta ahayd shir jireedu ku qabtay magaalada Hargeysa, fariimo kala duwan u diray hogaamiyaha mayalka adag ee garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Axmed Muumin Seed.
Waxa uu wax ka sheegay ama uu duray guddoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Waddani. Runtii waxaa la yidhaahdaa Maxamed Saleebaan Barkhad Qolombi baa la yidhahdaa. Waa nin siyaasi sheegtay, laakiin aan inta badan siyaasadda lagu arag. Wuxuu aad wax uga hadlay arrimaha uu taataabtay waxaa ka mid ah isagoo yidhi sharcigii sidii looga qaaday Axmed Muumin Seed waxay ahayd sharci, sifa sharci ay ahayd. Waxaa kaloo hadalkiisa ku jiray inuu hanjabaado iyo digniino uu u dirayey guddoomiyaha garabkaasi. Saleebaan Qolombi waa nin saaxiibkaya. Waxaan leeyahay arrintaasi waxa weye waxaanu shaqo ku lahayn ayuu ka hadlay. Xisbi aanan wax alla wax tacab oo ka galay aanay jirin buu horta arrimihiisa ka hadlay. Midda kale, Saleebaan waxa weeye waa nin isagu inta badan ku sifoobay xisbiyada urur alla ururka u galaay inuu baaba'o oo tagxumada xisbiyada siyaasadda ayuu hiddo u leeyahay. Waxa uu sannadihii 2009-kii taageeri jiray xisbigii Udub ee uu dembigiisa Allaha dhaafee uu Daahir Rayaale uu madaxweynaha ka ahaa dalka. 2009-kii taageeradii uu la galay, 2010-kii xisbigii waa laga guulaystay. Waxa kaloo uu ku biiray ururkii la odhan jiray Rays, uu iska soo sharaxay. Kama soo saareen ururkaasi ururnimadii ee halkaasuu ku baaba'ay. Waxaanu maanta soo galay xisbiga Waddani. Marka xisbiga Waddani baan u yaabanahay maantana tagxumadii inuu la soo galay.
Maxamed Cumar ayaa fariimo kala duwan u diray siyaasi Saleebaan Barkhad Qolombi oo ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaana uu sheegay inuuna garanayn mansabka uu ku hadlay Qolombi.
Buu weeraray oo uu digniin weliba u diray. Waxaan leenahay horta bal digniinta iyo fariintaadu dirtay horta yaa lagaa waayey. Waxaanan Saleebaano waan ku aragnaa inaad adigu xisbi aan la ogeyn meeqaamka aad ka taagan tahay inaad u hadashay gef bay kugu tahay.
Afhayeen Hayna waxa uu mar kale ka hadlay dadaalkii xoogganaa ee Axmed Muumin Seed uu geliyey xisbiga Wadani.
Waayo ninkan xoog baa kaga baxay, xoolaa kaga baxay. Guddoomiye Curre waxba kama ogeyn xisbiga arrimihiisa.
Laakiin maanta ninka xisbigaasi keenay waddanka ee heerkaas soo gaadhsiiyey inuu isaga ahaa, in maanta aad ugu jawaabto sharci bay ahayd iyo sharci darra ahayd, inaad waxba ka ogeyn oo sheeko lagugu yidhi inaad iska qaadatay wixii shirweynaha ka dhacay iyo wixii halkaa ka dhacayna anad wax alle waxaad ka ogi jirin inaad iska hurud. Marka waxaan leeyahay Saleebaan, waxaan ku leeyahay xisbigaasi arrimihiisa inaad faraha kala baxdaa ku wanaagsan.
Ugu dambayntiina waxa uu fariin u diray Saleebaan Barkhad Qolombi oo uu sheegay:
Xallo waxaad qiimo oo ama awoodad ka leedahay xisbigaas ma jirto. Dadkii ku soo dhintayna waa la yaqaanaa. Cidda maanta haysatana magaceeda ku shaqaynaysa ama garabka saxa ah ee xisbigaasi cadaaladda garabkaa toosintuu yahay waddanigii sax ahaa. Nasiib darro, guddoomiye Cira waan jeclaa inay way haysan kari waayeen guddoomiye ku-xigeenkiisii oo ah maanta guddoomiyaha garabkaasi way haysan kari waayeen. Aad baan u jeclaa inay haystaan. Marka arrimaha intaasaan kaga baxayaa. Waxaanan fariin u leeyahay siyaasadda aad doonayso inaad meesha aad ka bilowday waa meel xun baad ka bilowday. Xisbigaasina waxaad u taraysaa ma jire, waa waxaad ka ridayso un hadalladaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Guddiga taakulaynta abaaraha gobollada Awdal iyo Salal oo maanta deeq gaadhsiiyey dadka ka soo barakacay deegaamada gobollada bariga ee ku sugan gobolka Awdal. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa wariye Axmed Bigays.
Guddida taakulaynta abaaraha gobolada Awdal iyo Salal ayaa la tacaalaya gurmadka samate bixinta basanbaaska, omoska iyo diifta ka jirta abaaraha deegaanka dhulka bariga Somaliland. In maalinba maalinta ka dambaysa ee dadweyne tiro badan ee kusoo hayaamaan deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Haddaba guddida taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Somaliland ayaa gaadhsiiyey deeq bustayaal iyo dharo loo soo gaadhsiiyey dadkaasi dhulkooda kasoo barakacay. Xubnaha guddida abaaraha gobolka Awdal ayaa u mahadnaqay walaalaha muxsiniinta ah ee deeqdan soo gaadhsiiyey.
Calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Mar walba Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Ilaahay naga soo saara abaarta. Halkan maanta waxaan ku qaybinaynaa maalintii labaad. Maalin dhaweyto waxaanu keennay raashin iyo dhar baan keennay. Maalintaa waxaa iyo baco. Maalintaa waxaa naga dhignaa bustayaashii dhaxanta. Maalintii baanu ballan qaadnay inaan keenayno bustayaasha. Halkan waxaan ku qaybinay hadda waxa gacanteeda ka baxay waa 100 qoys ayaanu siinay. Markaa waxaanu qaybinaynaa waa bustayaashii dhaxanta. Waad arkaysaan, waxba dadku ma qaban karo. Gacan Ilaahay baa lagu dhergaa, gacan Ilaahay ayaa lagu dhergaa. Ilaahay han barino, Ilaahay roob hayna siiyo, roob degdega oo ballaadhan oo
Aad iyo aad baan u mahadbalyaynaynaa guddida gobol heer gobol ee abaaraha. Dadka soo bixiyey waxaase muxsiniinta ku soo deeqayna waxaan leenahay Ilaahay idinka jisaysiiyo, halkaad ka soo saartay wax ka khayr badan Allah idin geliyo. Dadweynaha reer Dilaadna waxaan leeyahay war deegaankaasi waa dadkiinnii, dadkaasi soo guuray waa dad reer Somaliland, si fiican u qabta, si fiican u taakuleeya.
Abaaruhu aad iyo aad bay taakuleen wanaagsan dadka ugu gacan fidiyeen. Guddida degmada ama gobolku uu ka mid yahay guddoomiyaha aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhammaantood dadka gacmo furan baa lagu soo dhoweeyey. Waa arkaysaan sida wax loo siinaayo. Ilaahaasaa mahad leh si
Iyo maamulkooda iyo maayirkooda oo firfircoon oo habeen walba ninkii meel aqal baabuur meelshii lagu dejiyaba og, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Degaankana waxaan ugu mahad celinaynaa haddii aan nahay guddida abaaraha ee gobolka, haddii aan nahay waxaan ugu mahad celinaynaa dadkay degaanka ahaa oo dadkaa si fiican u soo dhoweynaya.
Waa la isla go'ay, cirka naga soo arsaaq, arrada Ilaahu noo fayoobee. Ilaahu kuwii waxaa soo baxshayna Ilaahu khayr sii. Waxa weeye fari kama qodna, raashinkii iyo biyihii ayaa laga cabanayaa oo u daran, barkadii way wada madhan yihiin. Markaa waxaan naga codsanaynaa in biyo iyo raashin iyo maxay ahayd mustayaguna way kafeen, dhul badan baa noo hadhan oonan gaadhin. Markaa waxa weeyaan sidii khayr laalahayna waafajee.
Iyo sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey dadka deeqdan la soo gaadhsiiyey.
Gaadhi waayeen maanta.
Haye.
Ayaan wad.
Bal ka waran dee, bal xaaladiina iyo saas, bal iminka bal ka waran, bal deegaanka siduu yahay?
Wallahi waa deegaanku dee abaar iyo nimcaa haysa. Abaar iyo xoolo xun ayaa haya. Ayaa haya. Tani waa wacan yahay degaankani. Ilaahay buu garanaya. Wallahi si aada. Dhibna laguma kicin wala, waa nala soo dhoweeyey.
La soo fadhiisiiye.
Bal deeqdan soo gaarsiiyey ka warrama bal.
Waa nimco badantay walaal.
Haye, maxaa dadka soo gaarsiiyey ku baaqi lahayd?
Yaha.
Maxaa dadka ku soo gaarsiiyaad odhan lahayd?
Nimco badantay, wixii dee walaala lagu qoray helaan loo garto.
Haye, dadka ku daawanayana maxaad ka codsan lahaydeen?
Dee waa wacayn dadkana daawanayana, khayr Allaha u khatimo.
Maxaad ka codsan lahaydeen?
Yaa, waxaan ka codsan lahay dee walaal wixii ay nagu caawin karaan ee ay noo gartaan. Ile inagu xukunka iyo kaalehe waanu ka soo baxnay walaal, bariyo beydba.
Adeer, magacaa?
Cali Xuseen Odowa.
Haye, xageed ka timiday?
Waxaan ka meel shiikha sokaysa.
Haye.
Shiikha halkaas.
Haye.
Ayaan gaari ka soo saaray.
Haye, maxaad wadatayna?
Lo.
Haye.
Dabeedna marka wuu jeelaan geeyey markii hore.
Haye.
Midna keligii baan ahay, marka waan soo raro, waxaa wararkaa dadku yalaan gargaranayso. Gee.
Haye.
Dee sidaa weeye.
Imse cishaad soo socotay safarkaaga soo jirtay?
Baabuur baan soo saaray. Baabuur lagu imanaya baa.
Haye.
Gaadhana soo saaray reeraha halkaa, yeera halkaa.
Haye.
Gacanka.
Loodana?
Looda waxa weeye 14, 12 weylaahiyo. Iyo laba waaweyn.
Maad soo lugaysiisay?
May dhiman, been lama sheegeen. Waanu xaraashto baash wax cunto markii weyda annaga xaraashnay.
Sax.
Haye, maad soo lugaysay?
May, gaadho soo saaray.
Gaadhu soo saaray.
Waan gartay.
Ilaa shiikh, ilaa maxaa shiikh sukadiisa, ilaa Wajaale.
Abaarta deegaanada bal ka waran.
Ayaa anaa ka imi. Ari. Iyo meesha kaga nimi. Maanta film ayaa wax ka noolyihin baka.
Haye, imika maxaad war ka haysaa dee xoolahaad ka timida?
Dee xoolaha ka imanay firshiima markaay.
Haye.
Anay marka tiriis kaalka imi tiriis ma leeyahay kuwa xagga jooga.
Maxaad ugu taliseen?
Maxaan ugu talinay? Ilaahay baan dee ilaahay wax nasiib.
Inaad halkaas iskaga timaadeenna?
Ya.
Iyaad kaad iskaga timaadeena?
Reeriba cid kama soo kaxin, waa looda khariya, maxaa loo keenay?
Haye.
Markaa reer Soomaaliya kaxay.
Reeraana maxaad uga timaadeen waxay cunaan?
Dee maxaan uga nimi wax la iibsado? Maxaa wax iibsadaa ma malaha. Dee wixii Ilaahay siiyey bay cunayaan. Dee wixii Ilaahay siiyey ayay cunayaan, laakiin annagu waxaan uga dhimi ma jiraan. Waayo ninka marka wixiisa la iibsan waayo, dee ma aanu magaalada wax ku lahayn. Waxaasu ku noolaa ninka soo maaha. Wixaanu ku noolaa way xumaadeen. Kow. Wax adhaa xoolahaanu ka nimi wax la cunaba heedhad way ku yaryihiin.
Ururka samafalka wadaniga SAYS oo maanta soo gebagabeeyey tababar uga socday xaruntaasi tababarayaasha heerka koowaad ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya wariye Saadaam.
Maanta loo soo gabagabeeyey tababar uga socday xarunta ururka SAYS tababarayaasha heerka koowaad ee degmooyinka gobolka Awdal. Tababarkan oo uu fulinayay macalin ku takhasusay isboortiga heer caalami, Mahdi Gaadhi. Haddaba tababarkan oo uu soo xidhay guduwaha wasaaradda isboortiga, xafladda xidhitaanka waxaa ka soo qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda isboortiga, gudoomiyaha ururka SAYS. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka isboortiga Doonis Areete oo sharaxay ahmiyadda iyo ujeedada. Gudoomiyaha SAYS Nuur Shidoon oo isna hadalka ka daba qaatay ayaa soo dhoweeyey, sheegayna inuusan noqon doonin tababarkan kii koowaad. Waxayna geestooda ka hadlay tababarayaasha loo soo xidhayay, iyaguna sharaxay waxa ay ka faa'iideen. Ugu dambayntii waxaa soo xidhay iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska Samaroon oo tibaaxay ujeedada tababarkan una mahad celiyey cid kastoo wax ka geysatay, halkaasna shahaadooyin ku guddoonsiiyey tababarayaashii loo fidinayay tababarka.
Iskale Allah subxaana wa tacaala ayay mahadi u sugnaatay. Mar labaad waxaanu bogaadinaynaa macalinka weyn Mahdi Faarax Aade, Mahdi Gandhi, oo qurbaan nooga yimiday siduu dadkiisa iyo dalkiisa uu wax u tiri lahaa, dhalinyartana uga faa'iideyn lahaa. Kole waxaa lagu aftaxay waxa weeyaan waa tiimkii tababarayaashii seroeda. 2 cishuuna noo socday course-kan to waxa weeyaan waa tababarka macalinimada iyo safety-ga, labadaasi way isku jireen.
Kulley waxaa macnaha hadal badan halkan uu ka odhan maayo. Waa inaan marka koowaad mahad Ilaahay baa iskale, marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa Mahdi oo runtii qolooyinka qurbuhu waa qabiil dhan oo inaga maqan oo inteen waddanka joogay inay ka badan yihiin aan u malaynaye, qabiilooyin dhan iyo qaarado dhan ka hayna. Mahdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Fariinta aan dhaafinaynaana waxa weeyaan kuwa kale ee la jooga inay sida Mahdi ay u dhibayso u dhibto oo iyaguna runtii kaalintoodii way maran tahay ay ka qayb qaataan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka, ee ugu horeeya Samaroon iyo Yonis iyo tiimkooda dhammaantood, si aan kala reeb lahayn aan ku mahad celinayno.
Waxaan mahad celinayaa dhalinyarta kasoo qayb gashay seminaarkan labada cishay noo socday. Waxaa kaloo aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa macalinkeena weyn ee Gandhi oo isagoo inooga yimid qurbaha.
Oo intii waktigii uu vocationka usoo qaatay ayaa waxa uu gartay inuu dhalinyaradii sportska ama tababarayaashii kooxihii inuu siiyo training ah sida tababarka iyo safetyga. Mahdi aad baan u mahad celinayaa.
Magacaygu waa coach Maxamed Axmed Cabdullaahi, ka socda degmada Boon, tababaraha xulka degmada Boon. Run ahaantii xagga waxaan u nimi seminaarkan qaaliga ah ee uu noo fidinayo Mahdi Faarax Aadan oo ah origin from Boon. Kolley waxaan ka faa'iidnay waxaan hore u arag in naga maqnayd ayuu noo soo kordhiyey.
Waxaan aada iyo aada u salaamaya wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Awdal, macalinka sida gaarkaa noogu soo gurmuday, Mahdi Xasan Mahdi Gandi. Anigu waan soo gaadhay dee, idinku malaakiisa ma garanaysaan baan malaynayaa. Waan daawan jirnay, waa fiveka gobolka Awdal. Laba nin baa nooga yimiday boolo aada berigaa qaali oo ahaa, gooliyibo ah, goolhayo ah.
Oo aada ogtihiin haddii la yidhahdo ha lagu bixiyo seminaaro ama ha lagu qaato budget lagu qaato, kumanaan lagu qaadanayo, ayaa maanta isagu wuxuu hore waalkeen in waqtigiisa inoo horo. Marka waxaan leenahay Mahdi waa ku mahadsan yahay. Waxaa mar walba habboon in la mahad celiyo dhalinyarta uu hogaaminayo Samaroon iyo Areyte iyo macallimiinta iyo dhalinyarta bahda isboortiga ah oo maanta muujiyey wax aada iyo aada runaantii u weyn. Waxaa habboon oo fariintoodu tahay, war aynu badino inay noo kordhaan nooca maanta walaalkeen Mahdi uu yahay ama uu ku sifaysan yahay oo ah qof waddankiisa waxgelinaya.
Waa gunaanadkii seminaarkii labada cisho soo socday. Kolley ragga iga horreeyey ammaanta badan, dee wax weyn oo la qabtay ma jiro, wax qof keliya qabtayna maaha. Dabcan qofba meel buu kaga jiraa, dee malaha guddoomiyenimadu baa magaca u sarraysiinaysa, laakiin wax hawl laga soo wada shaqeeyey bay guulahani ku yimaadeen. Horta guulaha maanta gobolku gaadhay dhanka ciyaaraha, ninba meel buu kaga jira, wax kaga jira. Marka wax keligii aan lahaa horta may ahayn, taas waa taa. Walaalkeen Mahdi oo runtii da ah shaksi ka diiwaan gashan tababarnimada u diiwaan gashan ah, taabaa in la ogaado ah oo hore loo sheegin. Teeda kale waxqabadkiisuna dee walba uu jiray sida lasoo sheegay, oo kuma koobnayn in seminaarka la bixiyey, qalab iyo agabba uu soo diri jiray.
Saadaan Maxamed Aqli, Roya TV, magaalada Boorama.
Warbixin ku saabsan gobollada bariga ee abaaruhu ku habsadeen, warkaasi amaba faalladaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariye Jeke.
Abaaraha Somaliland ka jira ayaa noqday kuwa saameeya dadka iyo xoolaha, gaar ahaan bariga Somaliland, iyadoo dadka aanay haysan biyo iyo baad, sidoo kale aanay helin dadkaasi goobo caafimaad oo lagu xanaaneeyo carruurta iyo haweenka la liita xanuunada iyo nafaqadarrada. Marka ay indhahaagu qabtaan deegaanada ay saamaysay abaartu ayaa waxaad markiiba arkaysaa meydadka xoolaha oo daadsan dhulka, iyadoo ay xooluhu aanay haysan biyo iyo baad toona, taasina ay sababtay inay dhintaan xooluhu. Hase haatee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa u muuqda kuwo cuduraadiisa oo iyagu ka qayb ah caawinta abaaraha Somaliland. Ayaa dadka oo darasa siyaasaddu waxay u badinayaan inay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye ay yihiin laba xisbi oo cod ka raadinaya dadka reer Somaliland, iyadoo labadani xisbi uu ka dhexeeyo loolan siyaasadeed oo midba midka kale uu ka cabsi qabo inuu ka cod bato, taasina ay sababto inuu xisbi walba dhankiisa diyaarsado ololaha siyaasadiisa ku aadan kasbashada dadka reer Somaliland, oo ay labada xisbiba ka faa'iidaysanayaan dadka ay abaaruhu halakeeyeen ee la ildaran tiifta iyo dihaalka abaarta, taas oo ay ka rabaan inay qabtaan indhaha caalamku, iyagoo waxaan dhaafsanayn quutalyoom isku sawiraya inay gargaar gaadhsiinayaan dadka abaaraha ku tabaaloobay, sidaasna ay ku helaan codka ay rabaan. Haddaba abaartani saamaysa dadka iyo xoolaha ayaa ah mid ay la ildaran yihiin dadka oo aanay haysan hooy ay galaan oo ay kaga gabbadaan kulaylka qoraxda ee maalintii iyo qabowga habeenkii. Guddiga abaaraha Somaliland ayaa la tacaalaya dadka ay abaaruhu halakeeyeen, iyagoo isku dayaya inay caawimo gaadhsiiyaan dadka abaaruhu haleeleen. Dadka ay abaaruhu haleeleen ayaa ah dad xoolo dhaqata, kuwaas oo xoolahooda ka helayay waxay quutaan, balse hadda ay dadkaasi ka dhammaadeen xoolihii ay haysteen.
Iyadoo qof kasta oo ka naxaya dadka walaalahooda ay haleeleen abaaruhu ee aan haysan biyo iyo baad ay xoolahooda inta hadha ee cunaan inay ka qayb qaataan, gacan weynna ka geystaan caawinta abaarahaasi. Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Jeekere, TV.
Dadkeena markii tiixii la waayay.
Hay-adda shaqaalaha Somaliland oo daah furtay mashruuc lagu horumarinayo shaqaalaha Somaliland. Warkaasna waxay noo hayaa weriye Cumar Shaafici.
Waxaa si rasmiya maanta magaalada Hargeysa uga daahfurmay mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Munaasibadani oo ka soo qayb galeen shaqaalaha Somaliland, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir macdanta iyo tamarta iyo mas-uuliyiin kale, Bangiga Adduunka oo ka caawinayay hay-adda shaqaalaha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, Sharmaake Maxamed Geelle, oo arrintani faahfaahinaya ayaa waxa uu idhi sida tan.
Inaynu hubinno tayada dadka shaqaale ee hadda gudaha inoogu jira, inaynu qiimayno nidaamkeenna xisaabeed in lacagta aynu ku siino shaqaalaha dowladda nambarka inoo diiwaangashan miyuu yahay intii rasmigahayd hadda inoo joogta, inaynu dhammaantood madax taabanno oo aynu tirinno oo aynu qof walba kaalinta qaranka ugu qoran yahay inuu uga adeego aynu halkiisa iyo goobtiisa ugu gallo, aynu hubinno miyuu jiraa mise ma jiro. Uu jiraa iyo ma jiro markaynu hubinayno, ma eegayno oo keliya lacagta la siiyee, waxaynu eegaynaa meeshaasi adeeg bay noogu qoran in la gaadhsiiyo. Tuulo iyo gobol iyo geed walba shaqaale dowladeed bay noogu qoran inay joogaan. Waxaynu hubin doonaa shaqaalahaasi meeshii ay lacagta ku qaadanayeen miyay yihiin kuwo jooga, isla markaana joogidoo keliya wax ma tartee, miyuu adeegii ku habboonaa siiyaay oo qofkaasi iyo qof meeshiisa ku diyaarsan, taasoo aan noo noqon doonta database.
Dhanka kale iyagna waxaa halkaasi munaasabadaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka macdanta iyo tamarta iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaa farxad gaara u tahay tiimka ka soo shaqeeyey ee ay hogaaminayso hay-adda shaqaaluhu iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu oo juhdi xoog la runtii geliyey kuna ammaanan yihiin, iyo tiimkaas steering committee-ga ah ee la shaqaynayey inay maanta daah furaan uguna bushaareeyaan mujtamaca reer Somaliland in ay timid dib habayntii rasmiga ahayd.
Civil serviceku waxa weeye haddaanu dhisnayn oo aanu nidaam lahayn, waxa weeye adeegiisana ma shaqaynayo. Waa jirtaayo mogta waxaa laga warramay mogta waxyaabaha ka mid a ee mashruucani keenayo waxa weeye in howlgab loo sameeyo. Dowladdeena dadka shaqaalaha u shaqeeya waxa weeye meel laga soo gala ee shaqaalu leeyahay, laakiin meel laga bax male.
Public sector ka haato ama private sector ka haato, waxaanu leenahay taasina inay hadho oo aan joojinno oo ay halkaa kaga hadho weeyo. Wixii nin muwaadina qaban karo dibadda loogama keeni karo. Hay-adaha waddanka jooga marka ay qaadanayaan nin muwaadin ah oo shaqo u qaadanayaan, waxa weeye waxay soo marayaan hay-adda shaqaalaha dowladda ayay soo marayaan, iyo kaa u qaaday imtixaan goobjoogun bay ku yeelanayaan. Iskood uma qaadan karaan oo xafiiskood uma qaadan karaan. Waxaa shuruucdaasoo dhan waanu soo wadnaa, rag badanna ganaax baa kusoo socda oo ay ka mid yihiin private sectorka.
Cumar Shaafi, TV-ga caalamiga Rayo, caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Daawadayaal, iminkana ku soo dhowaada gobollada iyo degmooyinka kale ee dalka sida looga tukaday maanta roobdoontii salaada.
Iyadoo uu madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu guud ahaanba bulshada reer Somaliland faray inay maalinta Khamiista ay tukadaan salaad allabarya oo roobdoon, ayaa waxaa maanta si weyn looga tukaday magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiley. Dadweynaha magaaladaasi oo iskugu soo baxay barxadda garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiiley ayaa waxaa salaada roobdoonta kala qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, xogayaha dowlad hoose ee degmada Gabiiley iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana mas-uuliyiintaasi oo halkaasi dadweynaha kala hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku rida kuwa Ilaahay addoomihiisa wanaagsana kolka ay dhibaatada ku dhacdo xagga Ilaahay bay u noqdaan oo isagay baryaan, way toobad keenaan.
Ilaahay ducada iyo salaada istisqaaga aynu tukana Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay raxmadiisa bari iyo galbeed caam haynoo shubo. Waa dunuubteennii iyo wixii ay dadku qalabsadeen unbaa Abaartaasi ku timid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo dembi dhaafo, oo waynu dambaabaynaaye inoo dembi dhaafo oo raxmaddiisa inoo shubo. Alxamdulilah, kan hore haddaa abaarta ugu xun baa ina haysay, Ilaahay raxmaadkii waa inoo shubay. Inkastoo meelo gobolkeenna ka mida oo abaartu ay ka sii jirtaana jirto oon dalagii u bixin, haddana inta badan Ilaahay raxmaadku inoo shubay, alxamdulilah. Waxaa la sheegay sanadkii ugu dheeraa ee uu togeennu bil iyo siyaado socday anu kala goyn bay ahayd, soo maa? Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Dadka inoo yimid waa intiisa soo qaadi karaysay ee meelaha dhadhow ka imanaysa. Inta aanisa soo qaadi karaynin ee Tog Dheer marka laga bilaabo iyo berigeedu halkii bay fadhiyaan. Waa kuwii aynu maalinta dhaweyd caleenta u geynaynay, welina waa baahan yihiin.
Ay qaadi karta ayaa la eegayaa. Beledka intaynu ka war hayno, dadka ku soo qaxay si fiican oo qiimo leh ayay u soo dhoweeyeen una sooreen dad iyo dunyaba waxay wateen. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo waxaad haysaan. Ilaahayna wuu inagu eegayaa dadka masaakiinta ee soo guuray ee ina dul yimid, waa laynagu eegayaa. Kol hore hadda waa tii abaartu innakayna haysay, waynakii halkaa taagnayn. Maantana Somaliland inteedii badnayd waxaa iskugu timid gobolkeenna Gabiley aynu maanta joogno. Maanta sidaynu u soornaa waxay noqon doontaa berritoole sidaynu innakana runtii in Ilaahay inoogu naxariisan doono. Halkan waxba sheekii kama tegino, duca uu inoo dhameeyey. Ilaahay abaarta haynaga dulqaado, Ilaahay abaarta haynaga dulqaado. Ilaahay waxaynu hayno haynoo barakeeyo. Ilaahay dowladnimada iyo dalkeennana haynoo barakeeyo. Quluubtooduna sidaa u mudaysan tahay Ilaahay ha u sii mideeyo. Ilaahay cibaadadana haynoo sii siyaadiyo. Dhallinyarada iyo runtii ardaydana ilaahay.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley. Iyadoo 4tii sane ugu dambeysay ay guud ahaanba geyiga Somaliland ay ka jireen abaaro ba oo saameyn ku yeeshay dadka, xoolaha iyo dhaqaalaha dalka Somaliland, islamarkaasina maanta salaad roobdoona laga tukanayay guud ahaanba dalka, ayaa waxaa sidoo kale laga tukaday magaalo ganacsiyeedka Togwajaale. Waxaana dadweynaha magaaladaasi oo iskugu soo baxay baraxadda garoonka magaalada Wajaale kala qayb galay maamulka degmada Togwajaale oo uu hormuud ka yahay guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Togwajaale, xogayaha dowladda hoose ee degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Laiscaawiyo weeyi. Shalay toole innaga waxa weeye abaartiina haysatay weeyi tani ay walaalaheen noo soo gurmadeen. Abaartanaynu arkanaa waa abaar aad iyo aad u baaxad weyn la weeyi. Waa abaartii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu baaqa dheer ka diray. Waxaynu ka warqabnaa imika inuu marayo gobollada bariga oo isagoo u kuurgelaya xaaladaha adag oo dadkii xoolihiiba ay halis ku sugan yihiin. Waxa walaal maanta inagu waajiba inaynu cibaadada badinno marka ay dhacaan abaaraha noocan oo kale ah. Waa marka sakada la bixin waayo, marka dulmigu bato, marka cadaalad daradu badato weeyi. Waxa weeye walaalayaal inaan dulmiga iska yarayno weeyi. Waxaa loo baahan yahay inaynu digriga badinno, in dhammaanteen la iswada saamaxo, in dadka walaalaheena ee muxuu ahaayey soo barakacay ee inoo imanaya inaynu qumco furan ku soo dhaweyno weeyi. Waxa weeye waxaanu xitaa laysku xilqaamay oo maamulka degmadu isku xilqaameen iyo dhammaan ganacsatada iyo guddida abaarahu intuba, ilan dadku weel ay wax ku qotaan ma haystaan. Imka waxa ugu daran ee magaranaysa ay ugu baahi badan yihiin waa biyaha wey. Biyihii halkay ku shubanayaan, waxay ku qotaan wax ma hayaan. Cagaf baa lagu keenay markaa si shantii qoys amba lixdii qoysba meel loo qodo, halkaa ay ka wada cabaan oo bacda biyaha loogu shubo. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay Ilaahay subxaanahu wa
Qaybihii ugu badnaaba inay soo gaadheen gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Togwajaale. Mashruuca Togwajaale maanta haddii aad tagto, Ilaahay ba yaab kuu keenaya. Wax xoolo jooga, xoolihii meel kale istaagaan bay laayihiin. Wixii gurmad aanu tari karaynay maalin iyo habeenba waanu tarnaa, hadday biyo tahay, haddii baad tahay. Haddana waan dadaalaynaa uun, laakiin waxaa loo baahan yahay in Ilaahay la baryo, in la iscafiyo, in Ilaahay madar khayr qaba laga baryo, taasina waxay ku
Marka in Ilaahay maanta inoo soo dejiyo oo roobkaa dhibciyaha waaweyn Ilaahayna siiyo oo Ilaahay naga soo furto dadka inagu soo guurayo, nin walba Ilaahay meeshiisaa ku nageeyo, Ilaahay baan barinay.
Ari ma soo qalanayno, waxaynu u soo baxnay Ilaahay inaynu barino. Weliba waxaan leeyahay carruurta yaryar qaangaarka ahayn, war maanta xaaladdu waa adagta, Ilaahay noo baryo.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.
Garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium waxaa maanta isugu soo baxay boqolaal qof oo u soo jarmaaday tukashada salaad roobdoon ah. Dadka saaka isugu soo baxay garoonka Hargeysa Stadium waxaa kala qayb galay salaadaasi mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, axsaabta siyaasadda iyo madax dhaqameed. Guud ahaanba dadkan ayaa waxay Ilaahay ka baryeen in uu raxmaadkiisa maraqa uga furo, islamarkaana uu uga soo gurmado abaaraha dad iyo duunyaba.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa deeq samafala gaadhsiiyey dadka ku tabaaloobay abaaraha ee ku sugan deegaanada Gabiley. Warkaasoo faahfaahsanna waxaynu hayaa wariye Sakariye.
Iyadoo ay guud ahaanba gobolka Gabiley ku soo qaxeen dadka xoolo dhaqatada ah ee kasoo barakacay abaaraha bariga Somaliland, kuwaasi oo ay ka muuqato diifta iyo daranyada lagu yaqaano abaarta ba'an ee saamaysay gobolada bariga Somaliland, islamarkaasina usoo qaxay gobolada galbeedka, ayaa waxaa maanta uu xisbiga mucaaradka UCID banka Wajaale ugu qaybiyey huga dhaxanta sida koodhadhka, funaanadaha. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Maroodijeex, afhayeenka xisbiga UCID, xogayaha arrimaha gudaha xisbigaasi iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi.
Tabaalaysan ee abaaruhu ay halkan keeneen ee masaafadda 200 ee kilomitira baabuurku soo siday ee intaa soo socday, dadkani aad bay u dhibaataysan yihin run ahaan markaanu eegno aan xaaladooda u kuurgallay. Hadday anfac noqoto iyo hadday biyo noqoto iyo hadday wax dhaxanta laga xidho noqoto iyo hadday hoy laga gala noqoto, intaba dadkani waa dad aad u baahan. Mujtamaca reer Somaliland ee geesiyiinta sida fiican soo gurmada waxtarka wanaagsanna waxaan ugu baaqayaa inay dadkan hoos loo soo eego, deg degna loogu soo gurmado, hadday hoy noqoto iyo hadday wax la cuno noqoto iyo hadday biyo noqotoba. Xoolihii ay haysteen wixii halkan ka soo gaadhay wax allaale wax uga iibgelaya ma jiro. Waxna waa naga bakhtigoodii meelaha ku soo marayna, waxna waa wax meelahan imika jooga oo dee diifta ka muuqato. Marka annagu wixii aanu tari karaynay ka xusbi ahaan waanu UCID ahaan waanu u keennay, gurmadkaasaanu la soo gaarnay dharkaa dhaxanta. Wixii aanu tari karnana cidna kaga Ilaahay xaggiisa mooyaane waanu la soo gaadhayna insha Allahu tacaala. Xusbiga UCID sidaa afhayeenku sheegay gudiyo dibadba wayna jabida gacanta geliyaan, waa inay dadkooda maanta usoo gurmadaan. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa iyaduna inay halkeedii kaalinteedii bixiso, guddida abaaru ahay xaggana soo eegto, waddanku abaartu ka wada jirtaay.
Ubadkaa yaryar ee hareeraha iga jooga ee aad arkaysaan iyo dumarkaa iyo carruurtaas dhaxan aanay aqoon bari bay ka soo guureen, dhaxan aanay aqoon baa haysan. Marka waxaan ugu talagallay bal ilaa 2000 oo qof inaannu gaadhsiinno waxa dhaxanta laga huwado oo intii u horraysay iminkaannu siinayno. Ilaahay iidankii waanay wada gaadhi. Waxay cunaan weeyaan. Ta labaad waxa weeye baca ay biyo ku shubtaan. Haddii booyaduu biyo keenaan xataa bacahay biyaha ku shubanayeen ma hayaan. Waxa ugu daranaya iminka ummadda Somaliland ay uga fadhiyaan ay noo sheegeen markaanu xoog gala waraysanay waxa weeye bacihii biyaha lagu shubanayay. Horta waa in deg deg loola soo gaadhaa iyo raashin wixii loo helayo waa in lala soo gaadhaa. Annaku xusbi ma nihin dowlad ku tiirsan, dhaqaale dowladeed naguma socdo. Kulmiyiyo Waddani labada kaleba dhaqaale dowladeed baa ku socda, laakiin dhaqaale dowladda annaga naguma socdo. Waa contribution aanu dadka shacbiga ah ee xusbiga ku jira debad iyo gudoba ka soo ururno, waxa aanu soo gaadhsiino dadka. Markaa koodharkii dhaxantaanu soo gaadhsiinay, wixii kaleenu heli karrana waanu u baadi doonaynaa. Bahda uu cidee dabad iyo guda joogtana waxaan ugu baaqayaa inaanay hagrane waxay jeebka ku hayaanba ka soo saaraan maanta oo dadkooda wax la soo gaadhaan iyo waxay cunaan weeyaan. Ta labaad waxa weeye baca ay biyo ku shubtaan. Haddii booyaduu biyo keenaan xataa bacahay biyaha ku shubanayeen ma hayaan. Waxa ugu daranaya iminka ummadda Somaliland ay uga fadhiyaan ay noo sheegeen markaanu xoog gala waraysanay waxa weeye bicihii biyaha lagu shubanayay. Horta waa in deg deg loola soo gaadhaa iyo raashin wixii loo helayo waa in lala soo gaadhaa. Annaku xusbi ma nihin dowlad ku tiirsan, dhaqaale dowladeed naguma socdo. Kulmiyiyo Waddani labada kaleba dhaqaale dowladeed baa ku socda, laakiin dhaqaale dowladda annaga naguma socdo. Waa contribution aanu dadka shacbiga ah ee xusbiga ku jira debad iyo gudoba ka soo ururno, waxa aanu soo gaadhsiino dadka. Markaa koodharkii dhaxantaanu soo gaadhsiinay, wixii kaleenu Heli karrana waanu u baadi doonaynaa. Bahda uu cide dabadiyo guda joogtana waxaan ugu baaqayaa inaanay hagrane, waxay jeebka ku hayaanba ka soo saaraan maanta oo dadkooda wax la soo gaadhaan. Baanu wadanaa annagu baabuurka halkaa taagan iyo baabuur dhinacaa wax u qaybinaya, labadaa baabuur baanu soo kaxaysan. Shidaalka aynu isticmaalayno ee 80-ka baabuur ama 100-ka baabuur la isdabagelinayo, dadkaa u baahan in cunto loo siiyo. Waxaan leeyahay axsaabta iyo dowladda, war 200 oo baabuur oo laysla dabagalaa waa xarago. Aan guntano inakoo saraawiil gaaban xidhan, dadkeenna aanu gurmanoo lacagtaynu doorashada ugu talagalnay jeebkaa laga soo saaro.
Dadkii aanu halkan ugu nimi aanu u qaybinay koodharka ee ilaa galabta ilaa saakaan dhex maraynay, baahida ugu weynay noo sheegteen waxay ahayd baco iyo biyo. Bacahan lagu aasto dhulka ee biyaha lagu shubto iyo baco ayay dadkaasi aad iyo aad ay u sheeganayaan. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee gobta ahow, dadkii noo soo gurmada, biyaha iyo bacahaana ha loogu soo horraysay, waxa ugu horreeya loo keeno iyo bustayaashii dhaxanta.
Sidoo kale dadka ka soo qaxay abaaraha bariga ayaa ka dareen celiyey gurmadkaasi uu u fidiyey xisbiga mucaaradka ee UCID, iyagoo sidoo kalena sheegay inay u baahan yihiin wakhtigani gurmad biyo ah oo lala soo gaadho.
Wararkii ay sideen xusbiga UCID waanaannu ka guddoomin, Ilaahayna waannu ugu mahadnaqaynaa.
Labaad, biyaha, biyaha, biyaha iyo bacaha noogu daran. Carruurtii maatidii way naga haqday, haraad baanu u baktiyaynaa, dameere ma wadano, awr ma wadano, gaadiidkii wuu naga baktiyey. Degdeg, degdeg, si degdegeenna loogu soo gurmada xusbiga oo nuu mahadnaqayno oo 100% aanu gacan idigu siinayno.
U mahadnaqaynaa xusbiga layidhahdo UCID. Ilahay baa mahadleh. Dowladda gebiga waa mahadnaqaynaa, xusbiga UCIDna waan sii mahadnaqaynaa. Dadka yimina waa dadkoodii, waa kuwaa u keenay dhaxanta waxa ay ka gashadaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu ka doonaynaa oo kale oo baahidii koorku weer soo gaadhsiiyeen, laakiin baahidintaa kumay dhammaanin. Waxaanu doonaynaa biyo iyo baad, wixii kale ay noo soo kordhiyaan. Aadna aad baan ugu mahadnaqnaa xusbi UCID baan aad ugu mahadnaqaynaa.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.
Daawadayaal, wararka kale inooga imanaya dalka gudihiisana waxaa ka mid ah.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo baryahanba u kuurgelayay xaaladda abaareed ee gobolada bariga Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdiga madaxweynaha oo ay ka mid yihiin marwada koowaad ee qaranka, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, maaliyadda, caafimaadka, warfaafinta, waxbarashada, xanaanada xoolaha, howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta, taliyayaasha ciidamada qaranka qaarkood, wasiirkii hore ee maaliyadda Master Samaale iyo mas-uuliyiin kale halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, madax dhaqameedka gobolka Sanaag, haween, dhallinyaro iyo dadweyne kale oo wata gaadiid aad u tiro badan.
Deegaankii horumarinta reer miyiga gobolka Sanaag, shaqaalaheedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweynaya gobolka Sanaag. Dhawow madaxweyne, soo dhowow.
Garoonka waan taaganay iminka. Waxaan kusoo dhaweynaya madaxweynaha iyo wasiirada la socda. Waxaan soo dhaweynaya madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay soo gaadheen goobta soo dhoweynta, waxa uu madaxweynuhu mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo shacabkii soo dhoweyntiisa u taagnaa. Intaasi kadibna wafdiga madaxweynaha waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo shaariciyada magaaladaasina lagu soo wareejiyey, kadibna la geeyey hoyga uu ka degayo magaaladaasi. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Injineer Xuseen Ciga Dayr, oo warbaahinta kula hadlayay afaafka hore ee guriga madaxtooyada magaalada Ceerigaabo, ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii uu ballaarnaa uu hogaaminayey oo ka soo kicitimay 6 cisho ka hor caasimadda dalka, soo maray gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Saraar, gobolka Sool, xalayna ku soo hoyday Ceel Afweyn. Wuxuu soo galay saaka oo 9-kii iyo waxoogaa magaalo madaxda gobolka Sanaag, Ceerigaabo, oo si aan caadi ahayn loogu soo dhoweeyey. Anigoo ka hadlay afka madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxaan si milge iyo miisaan leba uga mahadnaqayaa shicibka qiimaha iyo qaayaha badan leh ee reer Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka kaleba, degmooyinka kale gobolkaba, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ay madaxweynuhu ugu soo dhoweeyeen, ee ay ugu soo dhoweeyey sariidada Caleemo qoyan iyo calankii qaranka oo ah calaamadda astaanta qaranka ay luulayeen. Si xamaasad iyo kalgacayl leh ayaa madaxweynaha gobolka Sanaag u soo dhoweeyeen, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay inuu la qaybsado dareenka iyo diifta abaaruhu ay kaga tegeen guud ahaanba gobolka, gaar ahaan afarta gobol ee bariga Somaliland. Uu madaxweynuhu soo kormeero, uu u kuurgalo xaaladda, uu ogaado wixii baahidu tahay, saamaynta abaaruhu intay leegyihiin, hadday dunyo tahay, hadday dadka tahay iyo hadday degaanka tahayba. Wixii caawimana lala gaari karana guddida heer qaran oo la shaqaynaysa guddida heer gobol ayuu madaxweynuhu u xil saaray inay abaabulaan islamarkaana agaasimaan kaalmada iyo gurmadka abaaraha. Madaxweynuhu waa madaxweynihii ugu horreeyey ee degmo kasta oo ka mida caranka Somaliland cagtiisa dhigay oo madaxweynihii ugu socdaalka badnaa. Iminka wakhtigan xaadirkaa ee culayska abaaruhu ay ummadda dhibta ku hayaana, madaxweynuhu inuu ka dareen celiyo, inuu dareenka xanuunka lala qaybsado ummaddiisa ayuu halkan u joogaa.
Dhanka kalena madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigiisu waxay salaada roobdoonta shacabka magaalada Ceerigaabo kula tukadeen garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Kadib salaada roobdoonta waxaa halkaasi ka hadlay imaamka masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Ama dowladeennii oo guuraysa oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, qorax kul baynu joognaa. Waxaynu ku yimaadeen abaarta, waxaynu ku yimaadeen inay noo duceeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay oo roobka noo shub, Ilaah mid khayr qaba noo shub. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid caama oo mucayima oo Ilaahay subxaana watacaala inuu noo nimceeyo ayaan Ilaahay ka baryayna.
Madaxweynuhu lagu hogaaminayaa waxa weeye taakulada koowaad waxaa laga helayaa Ilaahay un, baryada Ilaahay iyo in isaga loo noqdo. Nastakfirullah aan wada nidhaahdo, nastakfirullah, nastakfirullah. Qof walbana wuu garanayaa dembiga uu ku jira, Ilaah uu toobad keeno. Taakulada labaad ee aynu isku saacidaynaa, walaalayaal, waxa weeye in wixii aynu kari karno ka waxayaa ka jilicsan gaadhsiiyo.
Sidoo kalena waxaa iyana halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Samaale iyo wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani.
Howlaha iyo dhibaatooyinka abaarta maanta dalkeennii ku habsatay waxaanu soo aragnay oo aanu meel walba ku soo aragnay meelo aan wax biyiina jirin, wax geedina jirin. Madaxweynuhuna ummadda iyo adduunweynaha wuxuu ku baaqay in laga hawlgalo hawsha.
Kuwa noogu naxariiso oo raxmaadkaaga noogu shub. Ilaahay oo madaxdii qarankan hogaaminaysay ee ummadda u igmatay xilka ee madaxweynihii qaranku ugu horreeyey ayaa ku hoos jooga, isaga oo og inaanu ummadda waxba isagu tari karayn. Adigoo raxmaadkiisa noo shuba, adigoo raxmaadkaaga noo shuba mooyaane ayaa ku baryaya. Ilaahow ka aqbal oo annaga naga aqbal.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka hadlay munaasabadda roob doonta, Ilaahayna ka baryay in raxmaad khayr qaba uu shubo.
Dadweynaha reer Ceerigaabo, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa sida fiicanaad noo soo dhaweyseen. Waxaan u soconaa sida idinku warramay xaaladda abaaraha ee dalka dhacday ayaanu la ayaan u soconaa arrinteeda. Ilaah waxaynu ka baryaynaa in abaarta Ilaahay naga jabsho oo madar khayr qaba cirka naga siiyo. Dadku dhibaatada meel walba dee way haystaa, way helaysaa. Abaartaasi meelo badan bay saamaysay, laakiin wixii aynu qaban karno waynu qabanaynaa. Waxaanu ballan qaadanaa dowlad ahaan inaanu dadaal weyn ka geysano, wixii aanu qaban karana aanu qabanno. Ilaahaynana baynu baryaynaa. Ilaahun baa inaga fajin karaa, Ilaahun baa inaga qaadi karaa, Ilaahun baa ina kaafiyi karaa. Wax dalkeenna iyo dadkeenna raalli geliya ama nabadgelyada buuxdayna siiyey ayuu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdiyuu hogaaminayay ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa maanta safar lagu taakulaynayo dadka iyo dunyadu abaaruhu saameeyeen ee bariga iyo koonfurta gobolka Sanaag ugu baxay deegaanada Carmale, Yube, Jiidali, Dhoob iyo deegaano kale oo teedsan, halkaasi uu hogaamiyaha iyo wafdigiisu gaadhsiiyeen biyo iyo cunooyin kala duwan. Waxaana hogaamiye Xirsi intii uu deegaanadaasi marayay xog waraysi dadka deegaanadaasi kala yeeshay.
Xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanadaas, iyagoo dadku u sheegay in xoolihii ay ku noolaayeen intoodii badnayd haraad iyo gaajo u dhinteen, islamarkaasina aanay helin wax taakulayna oo tan ka horraysa.
Waxaa weeyaan halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa waftida ka timi ee Waddani ka soconaysa. Halkan goobtan waxa la yidhaha Dhoob, inay dee abaaraha naga taakuleeya. Dhibta u taagan oo maanta u badan waxa weeyaan haraad.
Waxa mahadleh waftida noo timi ee Waddani ka socota baa mahadleh. Maanta ay ka madhan tahay berkadi buu lahayd, berkadiina ay ka madhan tahay, ceel kalena aanay lahayn.
Waxaa ka jirta abaar taa aad dhulka ku soo marteen mid ka sii kulul baa halkan ka dadkii baa daadsan oo aan cidina u iman, cidina taakulayn, cidina dhex marin. Dowladda ee Somalilandna kama arag, hay-ado kaleo aanu sheegno oo ka aragnayna ma jiro. Mar labaad waxaan leeyahay soo dhowaada.
Waxaa weeye wafdida ballaadhan oo ka socota xusbiga Waddan oo maantana soo gaadhay waa soo dhoweynayna.
Waxaan wax yimaada warbixin iyo qorshe iyo talo iyo aragti waa kii koowaad
oo ay ugu magac dareen xisbiga Waddani, bariidaduna waasi kaa ayaannu maanta ku soo booqannay anoo xildhibaankiinniya iyo waftidaa ballaadhan uu hoggaaminayo hogaamiyaha xisbiga Waddani.
Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka hadlayay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Dhoob iyo Carmale ayaa yidhi:
Dadka reer Calmale ee halka jooga, salaan kadibna, sidaa la sheegay waxaan u soconnay arrinta abaarta iyo waxaan ka taakulayn karo ee ka ogaan karo ee dareenka dadka la qaybsan karo ee dhibaatada jirta inaan ogaano oo soo aragno, wixii aan ka tari karana inaan ka taro. Waxaan u soconnaa dadka dhibaataysan iyo xoolaha iyo mushkiladdaa jirta inaan wixii aan ka qaban karayna iyo wixii aan ogaan karayna iyo wixii aan wargelin karray ama u dhawaaqi karray dunida iyo dadka iyo dalka iyo ahalkaba gaadhsiin kara iyo dowladda iyo cid walba gaadhsiin karana gaadhsiino. Biyahaasaan insha Allahu tacaala kolleyba qaybin doona haddii Alla ka dhigo, wixii awoodi tiraahdo weeye.
Kuwa aad arkaysaan weeye, waxna waa lumeen, waxa hadda noolina waa cayn, biyana ma gaadhaan, baadna ma helaan, dee baktigoodina waa batay, waa kaad dhulkaa ku aragtaan. Ilaah baa mahad iskale, maantana biyaha dee idinkaa noo keenay, Xirsi baa noo keenay.
Dadka noocaas ahee xoolihii aanay gaadhaynin waa meel riig u dhow xoogaa u jirta eriyada u dhaxaysa Carmale iyo Yube, laakiinse mushkiladda jirta way xooli waa kuwan oo kale ma gaadhayaan. Marka in guri walba kanoo kale looga qodo oo loogu shubo biyo.
Intaasi kadibna hogaamiyaha iyo wafdigiisu waxay u kici timeen dhinaca deegaanada Yube iyo Jiidali, halkaasi oo intii uu hogaamiyuhu dariiqa ku sii jiray uu guryahooda ku booqday dad ay caydhaysay abaartu oo haraad u liita, isagoo islamarkaasina biyo siiyey.
Halka waxaanu ku soo dhowaynaynaa wafdida uu hogaaminayo Mudane Xirsi Xaaji Xasan oo ah hogaamiyaha guud ee xisbiga Waddani. Degmada Yube waxaa ka jira xaalad abaareed oo ba'an. Anigu waxaan kaga hortegay meel magaalada 1 kilomitir u jirta, ilaa saddex qoys baanu ku soo marray. Saddexdaa qoys qayb baa waxu hadhay 12 neef. Baktigii hortooda yiilana waxay awoodi kari waayeen inay iska durkiyaan oo yacni guriga hortiisa.
Meel ka liidata degmada Yubeyo inta ay ma aanaan arag. Haddii ay xaaladaasu dhacday oo muddo 4 bilood ay haysatayna, maanta xusbiga Wadani oo yimi oo ka soo war helay xaaladeeda oo ka warbixinaya mooyaane, kale oo yimi ama cid kale oo dawlada ama cid kale oo ka soo war heshay xogtooda heshay ama wax u keentay ama ka war heshay ma jirto.
Waa loo sheegay maaha, sarfey bay soo qaadeen, waa soo mareen baktiga xoolaha dadka tabaalaysan, way soo arkeen. Sidaasaanu u mahadinaynaa, mahad ugu celinayna.
Degaan harraad baanu le, meel weyn baanu soo guurtan le, degaan baanu mid walba wale wax noo jajaban noo shaqeeyo dawladda ma hayno. Xusbiga Wadani baa noo yimi, mahad baanu u naqaynaa haraadkii naga biyo dad iyo duunyo.
Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo la hadlayay shacabka deegaanka Yube ayaa kula dardaarmay inay isu taakuleeyaan sida ay u kala liitaan, isagoo raaciyay intaasi inay wixii ay awoodayeen ay ku caawiyeen deegaanadaasi.
Dadka reer Yubena soo dhoweeyey ee halka jooga runtii qiimaha badan waa mahadsan yihiin. Waxaan u nimi inaan xaalkiina ogaanno, wixii aan idinku biirin karro iyo waxaan idila qaban karana idila qabanno. Waa arkaynaa runtii duruufta ka jirta, waa soo marray deegaanka. Annana kolleyba in badan baan soo codnay oo aan dal badan soo marray oo dad badan oo dhibaataysan, qaar idinka liitay iyo qaar idinka yacni idin dhaamaba soo aragnay. Idin leenahay intiina ladani intiina dhiban u gargaara, gacan qabta oo insha Allahu tacala waxaa ku biirin kartaan ku biiri gaara.
Dhanka kalena waxaa sidaasi si lamida xisbiga Wadani biyo iyo raashinka fudud uu ka qaybiyey deegaanada koonfurta magaalada Ceerigaabo, sida deegaanada Dhabandhiga iyo Habaariso.
Daawadayaal, halka aad nagala socotaani waa TV-ga madaxa bannaan ee Rayo. Wararka kale ee caalamka inooga imanayana waxaa ka mid a:
Baarlamaanka Midowda Yurub ayaa gelinka dambe ee maanta cod u qaadaya in la baajiyo wadahadaladii Turkigu ay la lahaayeen ee ku saabsanaa sidii Turkigu uu ugu soo biiri lahaa Midowda Yurub. Codka loo qaadayo wadahadalada ayaa waxa uu jawaab u yahay sida Rajab Tayyib Erdogan uu jawaab uga bixiyey afgembigii dhicisoobay bishii Julaay. Afgembigaasi dhicisoobay ayaa kadib dowladdu waxa ay xirxirtay dad badan, waxa ayna albaabada loo laabay xarumo.
Warbaahineed oo badan. Sidoo kalena waxaa howlgallo lagu qaaday siyaasiyiin badan oo mucaarad ah. Weriyayaasha ayaa waxa ay leeyihiin waxa ay arrintani u badan tahay in la hakiyo wadahadalladan. Baarlamaanka Yurubna waxa uu sheegay in codadkani uu fariin u dirayo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, laakiin Erdogan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay arrintaasi. Midowda Yurubna waxa uu eedeeyey in uu la safanayo argagixisanimada waxay ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay. Ciidamada Turkiga ayaa la sheegay in saddex ka mid a ciidamadooda ku sugan Suuriya lagu dilay duqayn ay geysteen diyaaradaha looga shakisan yahay in ay leedahay dowladda Suuriya. Waxaa sidoo kale Turkigu uu sheegay in tiro kale oo ciidamadaasi ah lagu dhaawacay duqayntaasi. Weerarkaasi ayaa waxa uu dhacay subaxnimadii hore ee maanta magaalada Albad ee waqooyiga Suuriya, halkaasi oo ciidamada Turkigu ay gacan ku siinayeen dagaalyahanada mucaaradka iyo kuwa Kurdida ee la dagaalama kooxda isku magacowda Dowladda Islaamka. Waa markii ugu horreysay ee la sheego in ciidamada dowladda Suuriya ay dileen askar Turki ah oo halkaasi ku sugan tan iyo markii ciidamada Turkigu ay bilaabeen howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish 3 bilood ka hor. Wariyayaasha ayaa sheegay in tani sare ay u qaadi karto xiisadda u dhaxaysa Ankara iyo Dimishiq. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku baaqay in la midoobo, isagoo oo khudbad uu ka jeediyey munaasabadda ciidda Maraykanka ee Thanksgiving. Waxaana uu sheegay in dareenkii ololaha doorashadu uu weli qaydhin yahay, laakiin waxa uu intaasi ku daray in dareenkii dhashay aan hal habeen lagu daaweyn karin. Waxaana uu intaasi ku daray in ay hortaalo fursad ay magaalada Washington taariikh ugu samayn karaan iyaga oo wada jira, islamarkaasina ammaan dhab ah ay ugu abuuri karaan magaalooyinka dalka, horumarna ay gaadhsiin karaan bulshada. Goorsii horreysay ayaa waxa uu ku dhawaaqay magacaabidda laba haween ah oo door muhiim ah ka ciyaaray ololihiisa doorashada madaxtinimada. Arbacadii, Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay, isaga oo jagadaasi siiyey Nikki Haley oo ahayd guddoomiyaha gobolka South Carolina, halka Betsy DeVos uu u magacaabay wasiirka waxbarashada. Maxkamad ku taalla dalka Itoobiya ayaa ugu yaraan 38 maxaabiis ah ku soo oogtay in ay ka dambeeyeen dab maxaabiis badan loo kale lagu laayay bishii Sebtembar. Xukuumadda ayaa waxa ay sheegtay in 20 maxaabiistaasi ah ay ku dhinteen dabkii ka dhacay xabsiga Qilinto oo ku yaala duleedka magaalada Addis Ababa.
Kaasi oo markaasi ay ku jireen boqolaal ka mid ah dadkii ku mudaharaadayay dowladda iyo weliba siyaasiyiinta caanka ah. Macluumaad ku saabsan sababta wixii dhabta ahaa ee dabkaasi dheliyey ayaa weli faahfaahin badan laga bixinin. Dacwadda lagu soo oogay maxaabiistani ayaa lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen dabka la qabadsiiyey, sida ay sheegtay dowladdu xabsiga. Bishii Sebtembar dowladdu waxa ay sheegtay in 23 maxaabiis ah ay ku dhinteen cabudh ama neef ku dhegtay, laakiin warqadda dacwadda ay maxkamadda u gudbiyeen ayaa muujinaysa in maxaabiistaasi dhintay la jirdilay ka hor inta aan la gubin. 38 kale oo dheeri ah ayaa lagu soo eedeeyey handadaad iyo in ay isku dayeen in maxaabiista kale ay qoraan ururo la mamnuucay oo ay ka mid tahay Al-Shabaab. Qaar ka mid ah mucaaradka iyo ururada xuquuqda aadamaha ayaa muran ka keenay dacwadaha ay dowladdu keentay, waxa ayna sheegeen in qaar ka mid ah meydadka maxabad ay ku taalay. Dowladda Itoobiya ayaa bishii hore ku dhawaaqday 6 bilood oo xaalad deg deg ah si ay wax uga qabato mudaharaadyada ay dhigayaan laba qoomiyadood oo ka mid ah qoomiyadaha ugu waaweyn ama ugu badan dalka Itoobiya.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii dalka iyo dadweynaha naga soo gaadhay habeenkan caawa oo halkan idinka soo tabinayay anigoo ah weriye Cali Ismaaciil Aare. Aniga iyo bahda Raya TV oo idinleh habeen wanaagsan, daawadayaal.